Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inayn marnana wadahadal iyo gorgortan ayna ka galaynin gobolada laysku haysto ee galbeedka gobolka Tigrayga ay sheeganaysa qoomiyadda Axmaarada. Gobolka Wolkait ee galbeedka gobolka Tigrayga ayay khilaaf aad u weyn ka taagan yahay, iyadoo dhowaan qoomiyadda Axmaaradu ay wacad ku martay marnana gobolka Tigrayga ee galbeedka Tigrayga ku yaala, iyadoo dhowaan qoomiyadda Axmaaradu ay wacad ku martay gobolka Wolkait ee deegaanka Tigrayga ee ku yaala galbeedka gobolka Tigrayga inuu yahay deegaanka Axmaarada. Xoogaga Tigrayguna ay dhowaan xoog ku qaateen waqtigii ay talada dalka Itoobiya hayeen, iyadoo dhulkaasi lagu tiriyo dadka u badan ama tira ahaan degan in ay ka soo jeedaan qoomiyadda Axmaarada. Xoogaga Tigrayga ayaa warmurtiyaday soo saareen ku sheegay gobolkaasi inay dagaal oo keliya ka xigaan, marnana ayna wadahadal ka galaynin, iyadoo gobolkaasi ay ka taagan tahay colaad aad u weyn oo u dhexaysa Tigrayga iyo qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Ola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromada. Xoogaga Ola ayaa weeraro khadhaadh ku haya fadhiisimada ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Oromada, ayaa weerar si saacad saacada ugu qaadaya dhulkaasi, dagaaladuna ay si goosgoosa uga soconayaan guud ahaan gobolka Oromada, bartamaha iyo waqooyiga. Sidoo kale gobolka Axmaarada weli howlgalladii milatari ayaa ka socda, iyadoo waqooyiga Gondar si weyn looga dareemayo milatariga Itoobiya oo qaqabanaya dhalinyarada gobolka Axmaarada. Xabsiyada gobolka Gondar ayaa gebi ahaanba buuxsamay baa la yidhi, iyadoo milatarigu uu si weyn u baacsanayo xoogaga Faana ee dowladda Itoobiya dagaalada khadhaar kula jira, iyadoo dowladda Itoobiya milatariga dalka meesha loosii daabulayo dhulka buuraleyda deegaanka Axmaarada. Cid kasta oo looga shakiyo inay xidhiir la leedahay xoogaga Faanana xabsiyada loo dhaadhicinayo. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday inay si deg deg ah gobolka Tigreega looga saaro cunaqabataynta saaran ee dhanka isgaadhsiinta iyo caafimaadka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gobolka Tigreega sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabaha aas-aasiga ee nolosha bini'aadmiga sida internetka, biyaha, korontada inay dowladda federaalku sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu sii dayso gobolka Tigreegan. Intaa in ka badan aan loo sii adkeysan karin cunaqabataynta aadka u adag ee dowladda federaalka Itoobiya saartay. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa uga mahad celisay baa layidhi xoogaga ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya sida xoogaga Tigreyga iyo dowladda federaalka gargaarka raashinka ee bini'aadtinimada ee la gaadhsiiyey waqooyiga Itoobiya aada loogu mahad celiyey, halkaana la gaadhsiiyey baa layidhi kun iyo dhowr boqol oo gaari ilaa usbuucyadii lasoo dhaafay. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa meel gabagaba ah maraysa, iyadoo meeshii ugu dambeysay la marayo. Qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha ayaa si weyn looga dareemayaa caasimada dalka ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalinimada berri ah la filayo in caleemasaarka madaxweynaha ay ka dhacdo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, xoogaga Tigreyga ee TPLF ee ka taliya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa warmurtiyaday soo saareen ku sheegay inayna marnana wadahadal iyo gorgortan ayna ka gelaynin, dagaalna uu yahay lagama maarmaan, dagaal xooganna ay qaadi doonaan gobolka Wolkeeda ee galbeedka gobolka Tigreyga ay isku haystaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigreyga. Axmaarada ayaa dhowaan sheegtay gobolka Wolkeed dadka degan inay deegaan ahaan kasoo jeedaan gobolka Axmaarada, ayna asal ahaan yihiin dad Axmaaro aha, xaqna ay u leeyihiin inay ku biiraan deegaanka Axmaarada. Tigrayguna waqtigii ay dalweynaha Itoobiya haysteen ama deegaanadii gobolaynta la sameynayay la raaciyo waqooyiga dalka Itoobiya, dhulkaasna uuna ahayn dhul Tigray, loona baahan yahay baa layidhi in dadkaasi afti laga qaado, ayadoo dhulkaasi ay weli ku sugayn ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo deegaanadaasi si xooga ku jooga. Hase yeeshee xoogaga Tigrayga ayaa warmurtiyoodkooda ku.
Caddeeyey inay ixtiraamayaan dowladnimada Etoobiya iyo wada noolaanshaha iyo darisnimada dalalka Etoobiya qowmiyadaha ka kooban, hase yeeshee inayna marnana wadahadal ka galaynin gobolka Wolkait, ayna dagaal ka xigaan, ciidanka Tigreeguna uu kabaabiga u saaran yahay dhulkaasi inuu weerar ku qaado, gebi ahaana gacanta ku soo celiyo. Tigreeguna ayna marnana wadahadal ka galaynin, dhawaaqa Axmaaradana inaan loo joojinaynin, ayagoo dowladda federaalka Etoobiya ugu baaqay inay xuduudihii dalka dadweynaha Etoobiya la ilaaliyo iyo shuruucda Etoobiya ay ku wada noolaan karto, Tigreeguna ayna marnana wadahadal ka galaynin gobolkaasi, gobolkaana uu yahay dhul Tigreeye. Gobolka Wolkait ayaa dadka degan asal ahaan la sheegaa inay qowmiyadda Axmaarada yihiin, hase yeeshee ay aqoonsan yihiin inay deegaanka Tigreyga ay hoos tagaan, dhulkana uu yahay dal Tigreyga. Gobolka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Ola ee aadka u hubaysan ee dowladda federaalka Itoobiya kula jirta dagaalada khadhaadha, iyadoo ay Ola ay weeraro khadhaadh ku qaadayso fadhiisimada ciidanka milatariga dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Oromiya ama dhulkaasi laga howlgeliyey. Sidoo kale Ola ayaa weeraro khadhaadh ku haysa fadhiisimada ciidanka gaarka iyo xarumaha maamulka deegaanka Oromiya, iyadoo gobolka Oromada uu yahay gobol dagaal aad u khadhaadha uu ku dhex maraya ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Ola oo abaabulay dhalinyaro aad u tiro badan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa weli howlgalladiisi ka wada waqooyiga Gondar, iyadoo halkaasi lagu soo qaqabanayo dhalinyaro aad u tiro badan oo deegaanka Axmaarada oo looga shakisan yahay baa layiri inay xidhiidh la leeyihiin xoogaga argagixisada ee Faana ee dhulka buuraleydaha galay, iyadoo dhulka buuraleydaha ay ka socdaan howlgalla milatari oo cir iyo dhul ah oo goobaha lagu tumayo inay ku dhumaalaysanayaan xoogaga Faana weeraro xoogan lagu qaadayo, gebi ahaana lagu burburinayo, ayadoo halkaasi ay ka taagan tahay baa layidhi xaalad colaadeed. Xoogaga Faana ayaa madaxdoodii oo dhan dalweynaha Itoobiya iskaga carareen, ayagoo u kala cararay dalka Eritrea iyo dalalka dariska ee dalka Itoobiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si habsami socod leh uga soconaysa magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro abaabulkii u dambeeyey iyo u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Wafuudaha heel caalamiga ee ka imanaya dalalka caalamka ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho, iyadoo maalinimada berri ah la filayo inay magaalada Muqdisho ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa waxaa miiska u saaray wasiirkiisa koowaad ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo la filayo taarikh 12 bishan aynu ku guda jirno in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha dalka, si dalku uu yeesha baa layidhi dowlad uduba culus ku taagan, caalamkana heshiis laha, Soomaalina heshiis ah. Dalka Soomaaliya oo la filayo maalinimada berri ah inay ka dhex xaflad aada u weyn ayaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba wadooyinka la xidhi doonaa, iyadoo xafladda waqtiga ay soo gabagabowday wufuufta caalamigana ay dalka guud ahaanba iskaga baxaana magaalada Muqdisho dib wadooyinka loogu furi doono. Hay-adaha booliska ayaa dadka shacabka saasi ku wargeliyey ayaa la yidhi. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.